Ma aha Puntland boqortooyo ay caa'ilad ama xaafad gaarihi leedahay maamulkeeda. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka isna cusub ee Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda Puntland oo maanta lagaga dhawaaqay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Urur siyaasadeedka cusub ee la magac baxay Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda oo xubnihiisu maanta ay kulan ku yeesheen magaalada Garowe ayaa waxaa guddoomiye ay ugu doorteen Doctor Guuleed Saalax oo dib ugu noqday dhowaan magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Waxaana kadib doorashadiisa uu halkaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, si weynna uu ugu dhaliilay hoggaanka maamulka Puntland ee wakhti xaadirkan. Doctor Guuleed Saalax waxa uu sheegay in Puntland uu la degay maamul xumo, dayac, musuq maasuq, eex, qabyaalad, kelitalisnimo iyo weliba ku tagri fal awoodeed, isaga oo sheegay in maamulkii uu noqday haatan mid si gaara koox ugu xidhan. Waxaana uu sheegay inaanay suuragal ahayn in maamulku uu noqdo mid koox ama dad gaar ah ay ootaan, cid allaale iyo ciddii ka aragti duwanna loo bixiyo magacyo. Waxa uu sheegay Guuleeda Saalax marka dhinacyo badan laga fiiriyo marxaladda iyo weliba xaaladda wakhti xaadirkani Puntland ay ku sugan tahay in loo baahan yahay mucaarad adag oo u istaaga samata bixinteeda iyo weliba sixidda waxyaabaha ka khaldama maamulka Puntland. Indhowaale Puntland ma aysan lahayn maamul amaba aan idhaahdee mucaarad midaysan oo iyagu dhaliila amaba soo jeediya khaladaadka maamulka, sixitaanna ku sameeya wax kaste oo ka khaldama maamulka. Taana waxaa meesha ka saaray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu xisbiyadii ama ururadii mucaaradka ahaa min hal wasiir garhka u geliyey, kadibna ka dhigay muxaafad. Waxaana haatanna xisbigan ama ururkan cusub ee Cadaaladda iyo Dimuqraadiyaddu uu noqonayaa ururka keliya ee mucaarada ee maanta ay Puntland leedahay, kaasi oo shacabweynaha Puntland ay ka filayaan soo bandhigidda khaladaadka iyo weliba gafafka waaweyn ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu ay ku fogan yihiin. Iyada oo dhowaan mar uu ku noqday magaalada Garowe, Guuleed Saalax uu sheegay gebi ahaanba in Puntland ay haatan sagxadda garaacayso oo marka la fiiriyo dhinacyo badan uu maamulkii noqday mid digada ah oo aan shaqaynaynin. Waxa uu sheegay dhaqaalihii, ganacsigii iyo weliba halbowlayaasha ama xarumihii kaabayaasha dhaqaalaha ahaa in ay la wareegeen kooxo gaara oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku xidhan, shirkado shisheeye oo calooshoodu shaqaystayaala oo macdantii iyo khayraadkii Puntland boobaya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dhibaatooyinku dhan walba ay faraha ka baxeen. Waxaana hubaala maanta marka la fiiriyo xaaladda Puntland ay ku sugan tahay in ay jiraan dhibaatooyin baaxad leh oo noqonaya kuwii ugu waaweynaa ee tan iyo dhismihii Puntland ay dadka reer Puntland wajahaan. Maalmo ka hor waxaynu arkaynay qaar ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo isbaarooyin dhiganaya, kuwaasi oo ku doodaya in haba yaraate muddo 5 bilood ah ayna helin wax mushaar ah. Guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka la magac baxay Dimuqraadiyadda iyo Cadaaladda Puntland khudbaddii uu maanta ka jeediyey madashii loogu doortay guddoomiyaha ayaan jeclahay bal hadda inaan idiin kala dhex baxo ee daawasho wanaag.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo akhyaarta halkan joogta iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan dhammaantiin idinka mahadcelinayaa kasoo qaybgalka shirkeennan aynu saaka halkan ku qabsannay. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada oo Doctor Maxamed Cali Faarax uu madax u ahaa, oo muddo hal sano ah, bishan lixaad bisheedii kale ayaa loo xilsaaray inay inoo soo diyaariyaan xeerka iyo barnaamijka siyaasadeed iyo qabanqaabada shirka. Muddadaas sanadka ah waxay ku howlanaayeen dhammaystirka xeerarkii iyo barnaamijkii loo diray. Aad iyo aad baan doctoorka iyo tiimkii la shaqaynayaba aan ugu mahadcelinayaa.
Nuxurkii shirkan ka soo baxay wuxuu ku dhex jiraa warmutiyeedkii halkan laga akhriyey iyo kelmadihii ka dameeyey oo mas-uuliyiinta Wasiir Maxamed iyo Xildhibaan Naciimo iyo Guddoomiye Ismaaciil iyo Guddoomiye Jaamac ay halkan ay ka sheegeen. Wax badanoo halkan hadda aan ku daraya ma lahan. Dhammaantiin waxaa idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka shirka. Sida la sheegay, golahani waa golo siyaasadeed oo aragti siyaasadeed leh oo ku midaysan aragti siyaasadeed. Sida Guddoomiye Ismaaciilba sheegay, doorasho haddeertaan taagan oo maanta halkan ka socotaay ma jirto, laakiin siyaasad xirani ma jirto iyaduna. Siyaasaddu waa furan tahay. Qofka xilka haya iyo mas-uuliyiinta la shaqeynaya waxaa laga rabaa inay ummadda u shaqeeyaan oo sida ay mudan tahay ugu shaqeeyaan. Siyaasiyiinta bannaanka joogana waxaa laga rabaa inay kula xisaabtamaan, ifiyaan wax allaale wixii khaldan, bogaadiyaan wax allaale wixii saxan, afkaartoodana ay iibiyaan. Meeshaan boqortooyo ma aha caa'ilad xukumayso, qofi xukumayo, laakiin waa dal iyo deegaan dimuqraadi ah. Qofku waxaa la rabaa inuu ku hubaysan yahay aragtiyo siyaasadeed, afkaar siyaasadeed, ummadda uu ka gado, dadka uu ka gado. Haddii Ilaahay xukunka ugu dhiibana ay ku shaqeeyaan, hadduusan xukunka helinna ay sii laba jibaaraan korjoogtaynta iyo gadista afkaartooda. Annagu golaha yagaani waa golo siyaasadeed, waa golo ku hubaysan aragtiyo iyo afkaar siyaasadeed, waa golo kor joogtayn doona hadduu Ilaahay idmo dowladda, hadday ahaan lahayd heer Puntland iyo hadday ahaan lahayd heer Soomaaliya. Waa golo bogaadin doona kuna garab istaagi doona dowladdooda wax allaale iyo wixii saxan, wax allaale iyo wixii khaldanna iftiimin doona. Waxaa laga rabaa marka mas-uuliyiinta dowladda inay iyaguna aragti la yimaadaan. Waxaan sheegayno inay beeniyaan oo aragti ku beeniyaan oo waxqabad ku beeniyaan, laakiin maaha inay caytamaan, maaha inay dadka jaa'ifeeyaan, aflagaadeeyaan. Meeshay ka shaqaynayaan waa meel ummaddu leedahay, waxay ku shaqaynayaan waa wix ummaddu ay lahayd, waxa ay biilanayaan oo mushahaarka lagu siinayaana waa xoolihii ummadda. Marka la yidhahdo waxaasaa khaldan, waxaasaa maaragtay ceebi ka jirtaa, waxaa la rabaa in haddii ay been tahayna ay beeniyaan oo caddaymihii ay keenaan, hadday sax tahayna inay iska saxaan oo iska hagaajiyaan. Laakiin maaha inay ku jawaabaan aflagaado iyo cay iyo waxaan leeyahay marka si kooban u leeyahay, war haddiiba waxqabad xumo aan idinku eedayno, wax saxa oo waxqabad la imaada. Haddii aanu waxyaalo idinka khaldan aanu idinku eedeyno, beeniya oo caddaymihii keena. Laakiin joojiya idinkoo mas-uuliyiintii ummadda ah, idinkoo dadkan la raba inaad u shaqaysaan, inaad maagis iyo aflagaado iyo caya ugu jawaabtaan. Waxaan ku gabagabeynayaa, walaalayaal, duruufaha dalkeena ku jira guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland waa duruufo runtii aad u adag, waa duruufo aan u baahannahay inaan iskugu wada tagno. Waddankaanoo hagaagsan, dadkaanoo hagaagsan, dowladnimo hagaagsan hela, nolol fiican hela, adeeg fiican hela, maamul hagaagsan hela, dhammaantan himiladeenna weeye. Waxaan isweydiinaynaa dhallinyaradeenna tahriibaysa oo rajo la'aantu ku dhacday oo quusta gaaray, ma ciqaab baynu ugu beddelaynaa iyo ceebayn, mise waa inaynu ka shaqayno in duruufaha ay ka tegayaan iyo ku kalifaysa inaynu iskugu tagno, xal la raadino? Nolol fursadeed bay rabaan, shaqay rabaan, amni bay rabaan, rajo iyo waxay rabaan meelay ka dhex arki karayaan mustaqbalka wixii ay ku naaloonayeen inay ka heli karaan. Taasaa markaa mudan inaan ka shaqayno, iskugu tagno, dowlad, siyaasiyiin, ganacsato, culumo. Laakiin maaha inaynu ugu jawaabno ama aynu ku wajahno ceebayn iyo cay iyo maagis iyo muxuu ahaa aynu ku wajahno maaha. Sidoo kale dadku marka ay dhahaan waxqabadkaanaa naga xun, adeegaanaa naga xun, waxaan u baahannahay inaynu ku wajahno sidee wixii loo hagaajiyaa, sidee wixii loo saxaa. Laakiin maaha in caburin iyo xarig iyo maagis lagu wajaho. Waxaa hadda dhaqan inoo noqotay oo qof kastoo hadla oo dowladda ka mid ah uu iska soo jarayaa, hebel baa soo diray, Xaggaa laga soo diray wiil dhallinyaro ah iyo gabadh dhallinyaro ah oo Gaalkacyo ka cabanaya, war dhiiqada hana laga saaro, war guryihii waa laga qaxay, war isbitaaladii waxaa buuxiyey dhiiqo iyo waxaa buuxiyey dhibaata ka jirta. Inaa ugu jawaabtid adoo mas-uul u ah, ugu jawaabtid waa lagu soo diray, ugu jawaabtid waa lagu xirayaa, waa xanuun kale iyo mas-uuliyad darro kale. Waxaan marka u baahannahay waxyaalaha dhawaqyada ka soo yeeraya ee shacab ka soo yeeraya inaan dhegaysano, inaan wax ka qabanno. Dhihi mayno dowladda wax kasta 100% qabta, duruufaheenna waa ognahay, tabarteenna waa ognahay, laakiin waxaa la rabaa inta aynu qaban karno inaynu qabanno, waxa kalena aynu iskaga garowno. Laakiin sida hadda wax ku socdaan waxaad moodaa inaysan si qurux badan ahayn. Intaasaan waxaan rabnaa inaan ku wajahno aragtidayada, muujino, ifinno. Waxaan ku hubaysannahayna waa aragtida. Saasaan kusii wadi doonaa. Waa laga yaabaa in aynu iskala qabsannay 5 sano qofka aan lala hadlin, 5 sano qofka loo sacabiyo, 5 sano hadduu wax kasta kharibo la yidhaahdo aan dayno ha dhammaystee. Intee 5 sano baynu aynu dayno ha dhammaystee ku jiraynaa? Haddii la yidhaahdo waxaan waa khaldan yihiin oo la iftiimiyo oo la saxo, waxay noqonaysaa dadku inay baraarugaan, qofkii xukunka joogayna uu arko in shacab wacyi leh ay joogaan. Waxaa fududaanaysa marka in la saxo oo isagiina uu dadaalo, tiimkiisii ay dadaalaan, waxqabad lala yimaado. Ama waxaa laga dhexlayaa in la ogaado inay wax matarayaal yihiin, aysan waxba qabanayn, berrina dadku marka ay raadiyaan cid waxaan u qaban karta. Marka isla xisaabtanku marna ma ahan wax xun ma aha. Waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen iskugu tagno. Waxaynu rabnaa waa nolol wanaagsan, waa dowlad wanaagsan, waa adeeg wanaagsan.
Waa Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka cusub ee la magac baxay Ururka Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda Puntland ee magaalada Garowe lagu dahfuray, Doctor Guuleed Saalax. Waa filayaa si weyn inaad uga wada bogateen ugana maaragtay to fahanteen waxyaabaha uu ka hadlayey. Muhiimadda waxa uu ku sheegay inay tahay isla xisaabtan iyo sixitaan iyo in qofka hoggaanka ah aan loo sacbinin sida ay jecel yihiin mas-uuliyiinta maanta ee Soomaalida oo dhanba, inaan loo sabcinine lala xisaabtamo, shacabkuna ay noqdaan kuwo hoggaankooda la xisaabtama ee aan isaga sacbinin, oo marka la dhaliilo aan yacni loo qaadanin si kale. Qaar badan oo waxaa jira dad ah oo mas-uuliyiinta ka mida oo haddii la yidhaahdo war waxaa iska saxa, yacni in la soo weeraray oo loo jeedo isaga shakhsiyaddiisa ama reerkiisa, yacni iska dhaadhicinaya. Taana ma aha oo sidaa Guuleedba u sheegay, waxaa loo baahan yahay qofku waxa uu hayo waa xil ummadeed weeye. Nin durbaan qaatay ilaaq dalbay baa layidhi. Waxaan leenahay marka Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland xilligan, laakiin dhaliilo badan buu leeyahay. 1001 dhaliilood ayaa uu yeelanaya. Waxa keenaya dhaliilaha in la arkaahina ma aha wax kale ee waa xilka uu hayo oo dad doonayaahi ay jiraan inay ka qaataan. Marka Siciid Cabdulaahi Denina dhaliilihiisa ha la soo bandhigo, kuwan mucaaradka ahna marka ay dhaliilo sameeyaan ama khaladaad sameeyaan iyagana ha la soo bandhigo. Aniga kuwa Siciid Cabdulaahi Deni baan insha Allahu tacaala culayska saari doonaa, kuwaasaan kolba maxaanku idhahdaa todoc iyo dacal hor leh ka eegi doonaa, sababtoo ah isaga ayaa hadda mas-uula oo meesha jooga. Wax kasta oo yimaadana waxa weeye in lagula xisaabtamo wey, in lagula xisaabtamo weeyaan inta uu meesha joogo, sababtoo ah yacni isagay dan u tahay, isagay masaalix u tahay in la yidhaahdo halkaa waad ka liidataa, halkaa waad ka liidataa. Yacni maamulka hadda uu hayo madaxweyne Siciid hoggaankiisa waxaynu goobjoog u ahayn khaladaad badan oo uu sameeyey, yacni ummad beelo dhan oo lagu tilmaamay argagixiso. Waa taariikhda markii igu horreysay aan arko beel la yidhaahdo beeshaasi waa argagixiso, ayada oo yacni dana siyaasadeed markaa la leeyahay, iyada oo dana siyaasadeed la leeyahay in beel dhan lagu tilmaamo argagixiso. Yacni waa waxyaabaha ay tahay in laga saxo maamulka oo dadka ay ishayaan uu yacni qaab mas-uuliyada ku jirto, iyadoon la caytamin, cidna aan la aflagaadayn, Cidna waxayna ahayn aan dusha loo saarin in lagu wajaho. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Akhyaaray, waxaan idin leeyahay tan iyo barnaamijyada xiga.